Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo uu marti igu yahay Mudane Xasan Cabdixaashi oo ah guddoomiyaha degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Mudane guddoomiye, aad baan ugu faraxsan inaan kula kulmo. Kusoo dhawo waraysiga gaarka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Nuur. Waan u mahad celinayaa wargeyskan SSTV.
Way aad baa umahadsan tahay, gudoomiye Cabdixaashi. Bal intaynaan Xasan Cabdixaashi intaynaan usii gudagelin, howlo badan baan ka hadli doonaa oo dabcan maalmihii ugu dambeeyeyna degmada dhilooyin dhinaca caafimaadka baa ka jiray, balse waxaan jeclahay marka hore inaan wax kaa weydiiyo. Dhobley in badan ayaa waxay ahaan jirtay tuulo, waxayna ku taallay meel aada muhiim ugu ah Soomaaliya iyo maaragtay geeska Afrikaba. Ugu dambeynna degmaad noqoteen, maxaa isbedelay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad mahadsan tahay. Saad sheegtay, degmada Dhobley ee cusub taariikh dheer bay leedahay. Waa degmo hadda iska cusub, laakiin iyadoo degmo ahayn ka hormarsayd magaalooyin badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Waxay ku taalla albaabka laga galo Kenya, lagagana baxo Soomaaliya laga galo. Marka meesha ay ku taallo awgeed ba waxay ka dhigtay inay istaraatiiji noqoto, ummad badan ay isugu timaado. Waxay sameynaysay beryahan dambe horkac iyo muxuu ahaye finiin ay fidaysa magaaladu oo aad mataqaanaa u ballaarinayso. Marka magaaladu waa magaalo runtii aad muhiim u ah, dad badan oo Soomaaliyeed oo kala duwanna ay ku nool yihiin, dadkana lagu soo dhoweeyo, aadna mataqaanaa dadku ay uga wada ganacsataan. Waa magaalo ganacsi ahna muxuu ahaye Soomaalida hadda dibadda u baxda o dhan inta badan waxay soo martay Dhobley. Marka waa magaalo dadku ay aad u yaqaanaan. 30-ka sano u dambeysay burburkana aad iyo aad u ballaaratay. Waxaan dhihi karaa gobolka Jubbada Hoose marka Kismaayo laga tago waa magaalada labaad. Marka magaaladu aad iyo aad bay
muhiim u tahay. Waayo, marka la fiiriyo dhinaca ammaanka oo kale, maadaama meel xuduud ay ku taallo, bal ka warran dhinaca ammaanka siduu yahay Dhobley? Inta badan waxaa la sheegay inay meelaha ugu ammaanka badan tahay. Sababtu maxay tahay?
Ammaanku dhib kama jiro. Dadka magaalada jooga waa dad aad isugu xidhan, shacab iyo xukuumaddu way isku xidhan yihiin, amnigana ka wada shaqeeyaan. Xaggan kale oo dowladda Kenya darsnayna aan kala shaqeynaa, waan wada shaqeynaa. Marka amnigu haddii aan amni la helin, dee nabad iyo istiqraar iyo horumar midna ma jirayo. Sidaas darteed amnigu kow iyo laba iyo saddex uu noo yahay. Marka aad bay ammaan u tahay marka loo fiiriyo Soomaaliya. Alxamdulilah.
Way dhinaca horumarka, adiga hadda maamulkaaga maamul baa ka horreeyay, inkastoo adigu aad tahay maamulkii ugu horreeyay intii ay degmo noqotay, soo ma?
Ahay.
Bal dhinaca fiditaanka, meeqa xaafadood bay Dhobley ka kooban tahay?
Dhobley waxay ka kooban tahay ilaa shan xaafadood, 13 kaam oo barakacan oo ku yaalaan. Marka shanta xaafadood, xaafad waliba waxay leedahay ilaa afar qaybood bay leedahay. Marka 13 kaam oo dad soo barakacay, dadkii ku barakacay abaaraha iyo dadkii ka noqday xeryaha qaxootiga marka lagu daro, waxaa weeye ilaa waxay noqonaysaa kaam aad badan, waxay noqonaysaa xaafado badan bay noqonaysaa. Laakiin xaafadaha rasmiga ah ee noo diiwaan gashan waa ilaa shan xaafadood weeye.
Waa shan xaafadood oo waaweyn.
Shan xaafadood waaweyn.
Waay, shanta xaafadood marka la fiiriyo dadkan barakaceed sheegtay ee dhowr iyo tobanka kaam ku jira, si aad ula tacaamushaan iyaga oo yaa idinka caawiya inay meesha deganaadaan?
Dadka aad iyo aad bay culays noogu hayaan, iyaguna ay ku dhiban yihiin meesha, laakiin waxaa gacanna siiya hay'adaha samafalka. Dowladda Jubbaland waxay u samaysay ahayd commission oo gaar u ah. Marka maamul gaar ay leeyihiin oo degmada hoos yimaada, dad gaar ah maamula, xafiis gaar ay leeyihiin, baahidooda iyo waxqabadkooda aad iyo aad baa xil isaga saaray dowladda Jubbaland. Annaga ka degma ahaan waxaan ula macaamilaa dad walaalahana oo noo soo barakacay oo nagula nool muxuu ahaa degmadii. Marka maamulkooda gaarka ay leeyihiin, maamulkaana hoos yimaadaa maamulka degmada. Hay'adda GRA ee commissionka ee barakacayaasha iyo qaxootiga ayaa si gaara u maamula.
Yaa gacanta ugu siyaasa Waay, marka laga yimaado kuwa kasoo noqda dhinaca xeryaha Dhadhaab ee dalkani Kenya, dadka gudaha ku barakacay ee kasoo barakacay abaarihii ay soo barakaciyeen, inta ugu badan xaggee ka yimideen oo kasoo barakaceen?
gacanta ku haya. Dadka ugu badan ee hadda culayska u badan lagu haya waxay ka yimaadeen Baay iyo Bakool, Shabeellada Dhexe, muxuu ahaye Jubbada Dhexe, muxuu ahaye halkaas ka yimaadeen. Dad ku barakacay muxuu ahaa waddan gudihiisa oo xoolihii ka dhamaadeen oo fara badanna way jiraan. Maxaa yeelay sanadii ugu dambeeyey roob ma jirin, dadku abaaro iyo muxuu ahaye isdaba jooga ayaa soo maray. Marka roob ma jirin, muxuu ahaa roob ma jirin.
Marka xaaladdu aad iyo aad bay u fiican tahay muxuu ahaa.
Way marka la eego abaarahaasi baaxadda lahaa ee idinku dhuftay, maaragtay, weliba reer Dhobley ama deegaanada Dhobley iyo guud ahaanba Jubbooyinku waxay ahayn meelaha abaaruhu aada uga jireen. Abaarihii kadib see deegaan loo helo dadka uga soo doogsadeen?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda roobka sanadkan aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaan dhihi karaa dhowrka sano ugu dambeeyey roobka ugu badnaa een hela waa barwaaqo. Area Dhobley dhulka intiisa badanba raxmaddu way martay. Dad badan oo ka yimid gobolka waqooyi barina way noo yimaadeen oo daaqsin u yimid. Marka roobka hadda aad iyo aad buu u fiican yahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, markii adiga maamulkan hadda adiga guddoomiyaha ka tahay iyo degmadu la kowsatay, markii hore ee aysan degmada ahayn Dhobley oo ay tuulada ahayd iyo hadda oo ay degmo rasmiya ay noqotay, farqi u dhexeeya ma ii sheegi kartaa oo ay degmanimadaas ay la timid?
Degmada wax badan bay la timid. Hay'adihii dowladda oo ka maqnaa way soo degeen, xafiisya ka wada furteen. Muxuu ahaayey, maamul rasmi ah oo degmadu ay leedahayna waa la dhisay oo ka kooban intuu maamul ahaan jiray. Waxaanu ku talagashannahay muxuu ahay inaan isbeddel ka sameyno, sida hadda airportka oon rabno inaan dhisno. Magaalada waxay ku leedahay airport muhiim ah oo dadku ay ka degaan, dadka Xamar u socda, dadka Kenya u socda, diyaarado badan baa maalinkii dega. Marka airportka waan dhisaynaa. Suuq dowladdu ay leedahay oo muxuu ahaayey degmadu ay la timidna waan dhisaynaa haddii ilaa sanadka cusub sana qorshaysan.
Oo suuq ganacsi ah.
Suuq ganacsi ah. Wax badan bay la timid runtii, shaqaalo badan oo dowladdu ay hadda ay mushaar siiso oo hadda la qorayna way jiraan. Marka degmadu waxay la timid muxuu ahaayey waxyaabo fara badan soo kordhisay.
Waay, dhinaca biyaha bal ka waran, dadku biyo ku filan ma helaan?
Aad iyo aad bay u helaan. Muxuu ahaay, ceelal badan bay leedahay magaaladu. Biyaha wax problem oo ka jira ma jiro, aad iyo aad bay u fiican tahay xagga biyaha.
Guddoomiye, dadka reer Dhobley oo marar hore aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in waxoogaa dhib ka jiro waddada weyn ee halbowlaha degmada dhex marta oo ilaa boostajada Afmadow iyo maaragtay dhinacan kale ee Hotel Juba iyo isku xirta. Waddadaasi in la dhiso oo laami la saaro maxaa hortaagan?
Nuurow, saad og tahay magaaladu waxay ku taallaa meel aan lahayn muxuu ahaayey waxyaabihii sahlaya in wadda la dhiso. Maxaa yeelay dhagaxa ugu sokeeya ee aan heli karno waa Kismaayo iyo Gaaris iyo Wajeer. Marka dhibkaa wuu jiraa, dadka deegaankuna aad bay u dareensan yihiin. Muddo hadda laga joogo 3 sano magaaladu iyadaa iskeed isu qaban qaabisay ganacsatadeeda iyo dadka waxgaradka ah. Waxaa la go'aansaday in la dhiso waddo magaalada dhex marto laami ah, lagana baxo dhibka hadda mataqaanaa roobka markuu doo iyo biyaha fadhiisanaya iyo isu socod la'aanta. Marka lacag bay iska ururiyeen aad u fara badan. Lacagta hadda qolaha hay'ada iyadana mataqaanaa hadda wax ku daraysa. Mustaqbalka dhow hadda waa la bilaabayaa, muxuu ahaayey, already waa la bilaabayaa. Waxaana laga dhigayaa waddo fiican oo u subata magaaladaas muxuu ahaayey Dhobley oo laami ah insha Allahu tacaala.
Bilicdeeda marka waa lagu tali jiraa.
Waa lagu tala jiraa, dadaalkaana muddo dheer buu socday. Dad isxilqaamay baana arrintaa ka shaqeeyay.
Waa hagaag. Yaa arrintaa ka shaqeeya. Marka idinka maamul ahaan inaad kaabtaan oo hawsha aad sii wadaan diyaar baa u tihiin?
Annagu diyaar baan u nahay, sababtoo ah waaba dee magaaladii aanu xukunnay dhismaheedii iyo horumarkeedana macluum noo sameynaya. Marka annaguna qaybtan aan ka qaadanaynaa, hadday talo noqoto iyo hadday noqoto muxuu ahaa dhaqaalaba, insha Allahu tacaala waa wax soo kordhoo fiican weeye.
Ilaahay idin. Dhinaca master plan ka waran, xaafadaha marka la yidhaahdo, xaafadaha qaar waxaa leeyahay master plan kuma hagaagsanaa. Arrintaa ma ku baraarugsantihiin?
Aad baan ugu baraarugsannahay. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta injineero hadda ka sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, wasiirka baan sugaynaa iyo injineero. Magaalada master plan baa loo sameynayaa. Xaafadihii hore ee dowladda ogeyd master plankoodu dhib kama jiro, laakiin magaalada faraha badan ee hadda dhisantay ee gadaal ka timid master planku wuu ka liitaa.
Gadaal ka timid.
Qorshahaana hadda waxaa gacanta ku haya Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta iyo qolaha iyada oo muxuu ahay Milestone la yihahdo oo iyagana dhulka ku shaqale. Marka hawshaas qorshaha dhow insha Allahu tacaala waxba laga bedelaya haddii la yidhahdo.
Haddii la yidhaah. Waay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaa bal inaan wax kaa weydiiyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay dhiilo caafimaad oo degmada ka soo yeereysay. Muxuu yahay xanuunka dhex galay degmada ee dadku ay la ildaran yihiin?
Nuurow, saad og tahay marka roobabku da'aan oo barwaaqa dhacdo, barwaaqadu inta badan nusqaan bay yeelataa, waana xanuuno ka dhidhici jiray Dhobley markii ay aaran ay noqoto. Marka roob badan baa da'ay, waxaa ka dilaacay xanuun shuban biyooda, dad badan buu soo ritay. Markii dambena markii samballa aan qaadnay oon u soo diray xagga Kenya, Shaybaar lagu sameeyey waxaa la ogaaday inuu yahay daacuun. Marka dad aad u fara badan iyo ku dhacay, dadka ku dhacayaan inta badan waa dadka nafaqa darradu hayso iyo carruurta iyo dadka waayeelka. Isbitaalka dadka hadda ilaa hadda soo gaadhay waa 580 qof ayaa soo gaadhay oo 80 qof oo cudurkaas soo ritay.
580 qof oo cudurkaas soo ritay. Waay.
Dhimashadu ilaa dhowr iyo toban bay maraysaa, aad uma badna, alxamdulilah. Waa lala tacaalaya, gacanta lagu hayaa. Aad iyo aad bay hadda yaa loogu howlan yahay sidii arrintaa loo xakameyn lahaa.
Waay, marka daacuunkan markii hore ma kaamamku ka bilowday mise magaalada si caadi ah siman uga bilowday?
Kaawanka barakayaashu ka bilowday. Marka dee magaaladiina ku fiday, dadku way isla nool yihiin. Marka annaga ka maamul ahaan waxaan xidhnay muxuu ahaa meelihii caamkaa la isugu imanayay sida iskuuladii, dugsiyadii qur-aanka, kawaanadii waa xidhnay oo muxuu ahaye waan joojinay.
Kawaanadii hilibka.
Campaign nadaafada la bilaabay, maanta baa lagu jiraa aan hadda kula hadlayo. Marka kaamka barakacayaashu ka bilowday marka hore xanuunkaas.
Waay, isbitaalka weyn ee magaalada Dhobley sida u shaqeeyaa oo dawo ku filan oo dadkan lagu dabiibo oo ma taallaa oo ma laga helayaa oo shaqaale u carabisan arrintan ma joogaan degmada?
Isbitaalka Dhobley ee guud aad iyo aad buu u shaqeeyaa. Daacun ka hor buu shaqeynayey, dad badan baana ka faa'iidaysta. Gobolka Jubbada Hoose oo dhan baa looga yimaadaa, gobolka Waqooyi Bari dadkan u dhow dhan baa yimaadaa. Si fiican ayuu u shaqeeyaa, shaqaale ku filan ugu haystaa. Xagga dawada hay'ad la yidhaahdo Save the Children baa gacanta ku haysay, aad iyo aad bay shaqo fiican ooga haysay. Intii hadda xanuun ku dhacayna daawooyin fara badan baa noo yimid iyo gurmad. Save the Children daawa keentay, WHO daawa noo keentay, alxamdulilah. MSF iyadana tiim bay dirtay iyo daawo ayna soo gaadheen. Dowladda federaalka iyo tan Jubbalandna gurmad bay noo sameeyeen oo diyaaradaha sharta yimid daawo wada iyo cunto. Dhakhaatiir bay dowladda Jubbaland iyo dad mataqaanaa ay hawshaas ka qayb qaatana way nagu soo kordhiyeen. Marka isbitaalku si aan caadi ahayn buu shaqeeyaa, aad iyo aad buu shaqeeyaa.
Marka waa si fiican baa loola tacaalaya xanuunka.
Si fiican baa loo tacaalaya, gacanta waa lagu hayaa insha Allah. Ilaahay baa dee caafimaad ka haysta, laakiin wixii dadaal ma yara. Shalay waxaa noo yimid diyaarado xafiiska ra'iisul wasaaraha ka yimid oo wada daawo. Codsiga anagana way kasoo jawaabeen. Jubbaland way noo timid oo dee awal horena way joogtay, haddana laba dhakhtar iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa hadda ku sugan degmada.
Yaa degmada ku sugan.
Degmada ku sugan.
Waay, dadka diasporada ah ee reer Dhobley kaalin noocaa bay ka qaadan karaan arrintan marka dhinaca caafimaadka la yidhaahdo, oo maadaama oo degmada hadda uu xanuun kusoo maaragtay uu soo ritay dad badan, dadkaas maxaa fariin u diri lahayd?
Nuur, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadka diasporaha ee Dhobley iyo dadka unas sheegtay iyo Soomaalidaba, ninka wax ku darsanaya oo dadka deeqda bixiyaba, dadkaasi runtii waa dad Soomaaliyeed oo meelo fog nooga yimid. Dadka hadda inta badan dhibku ku dhacay marka way u baahan yihiin dhaqaale iyo waxaan ugu baaqaya inay dhaqaale iyo waxay heli karaanba inay ka geystaan maxaa wixii karaankooda.
Garab istaag loo sameeyo.
La garab istaago.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane guddoomiye. Ugu dambeyntii, arrintan xanuunka marka la yidhaahdo daacun calooluhu waa xanuun si deg deg ku faafa. Maadaama uu kaamamka barakacayaasha uu ka bilowday, ma jiri kartay in kaamamka barakacayaasha iyo magaalada gaab la kala dhex dhigo si uusan xanuunka usii faafin?
Nuurow, hadda dadkuma waa kala marnaba. Kaamka barakayaasha xaafad walba kaam baa kor degan dadki, marka si loo kala xakameeyo ama loo kala ilaaliyo aad bay adag tahay. Keliya waxaan anagu xooga saaraynaa inaanu campaign olole nadaafadeed aan qaadno oon magaalada nadiifino, bal muxuu ahay wacyigelina badanna waan ku wadnaa in dadkaas muxuu ahay inaan isu dhexgelin, gacmaha la dhaqdo, muxuu ahay qofkii la arko xanuunkaas uu arko lala soo xiriiro caafimaadka.
in dadku aysan aad isu dhexgalin.
Ambalaastii iyo gaadiidkii iyo shaqaalihii baa dhex socda. Marka Ilaahay baa haysta muxuu caafimaadka, laakiin wixii dadaala degmada iyo dowladda Jubbaland ba aad bay uga howlan yihiin.
Aad bay uga howlayahay.
Aad bay uga howlan yihiin.
Way, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay, guddoomiye?
Fariinta ugu dambeysa waxaa weeye hay'adaha caafimaad ka shaqeeya ee samafalka iyo dadka deeqaha bixiya, dhammaan qof kastoo wax na tari kara waxaan u baahannahay in wax gacan laga geysto, muxuu ahay nala garab istaago haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala.
Hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan uu martida igu ahaa guddoomiyaha degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, mudane Xasan Cabdixaashi, oo booqasho kooban ku jooga magaalada Nairobi. Waxaana ka wareysanayay arrimo ku saabsan degmadaasi Dhobley iyo gaar ahaan arrinta xanuunka ee maalmihii ugu dambeeyey soo ritay dad badan oo ku sugan degmada Dhobley. Intaan markale kulmi doono, nabadgelyo.